Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kolley kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyey kamaldaariga. Argentina uu habeenku soo gudbay, Faransiiskana ka fogaaday. Ciyaarihii ku saabsan kala iibsigu ciyaartogo Ronaldo ku jira. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share taylor muska dirina saaxiib kale ciyaaru jecel. Barnaamijkeenu gaaraha daqiiqada ugu dambeysay ciyaaruhu baa la kowsanaya. Ilayn Mexico ayaa u baahan hal gool, Argentina way soo gudubtay. Poland ma dabaaldegi doonaan? Weli waxay sugi doonaan 4 daqiiqo inay ka dhiman tahay nimanka la yidhaahdo Mexico. Mexico hal gool bay u baahan tahay si usoo gudubto. 7 daqiiqa lagu daray ciyaartoodu, saddex way iminku way baxday, afar baa harsan runtii. Poland waxay ka horsugayaan natiijada ciyaarta bay ka horsugayaan. Marka yaa reer Poland ma dabaaldegi karaan. Mexico wuxuu ku harayaa discipline. Balona Rarosa qaadanaya, Karan qaadanaya, Bulo qaadanaya. Ilaa hadda Lewandowski waxay sugayaan yaa haddaanu kuwaas gool dhalin. Lewandowski ayaa wuxuu weydiinaya hargay kale iyo Argentina is wareysanaya: "War anigu waa soo baxnay, kuwaad baan kusoo baxnay, idinka Lewandowski maxaa xal xala?" Markaasuu leeyahay: "War kuwii baa wax yar ka dhimanta ciyaartoodu." Sacuudi 2 gool iyo 0 baa lagu garaacayaa. Ciyaartu waxaa ka dhiman 3 daqiiq baa ka dhiman runtii, oo ay Mexico gool bay u baahan tahay si usoo gudubta. Hal gool bis bay u baahan tahay ya, maxaa yeelay dhanka goal difference iyaga iyo Poland waa isaga mid. Hadduu laakiin Sacuudiga gool dhaliyo runtii, waxa weeyaan Mexico sidaa bay ku harayaan, maadaama ay dhanka dhibcuhu isaga mid yihiin Poland iyo Mexico. Waa Sacuudiya dhal raba gool, Mexico waa u dhamaatay bes, waa u dhamaatay. Waxa weeyaan Mexico waa u dhamaatay runtii, oo ninkii Argentina ka dhaliya goolku ayaana kale runtii. Waxa weeyaan qalas Sacuudi wuxuu leeyahay: "Waa baxaaye, anigana hor iyo raaca." Ya waxa weeyaan Sacuudi isagoo xataa history uu ka sameeyey ciyaaraha kan. Poland iminku ay maqlayaan natiijada gool in halkaa uu ka dhashay. Poland iminku ay maqlayaan midda, maxaa yeelay markii hore isaga mid baa wax kasta la ahaa. Labadan kooxood waxay isaga mid ahaayeen dhanka dhibcuhu ayay isaga mid noqdeen. Okay, maxaa ku xiga oo la fiirinaya? Marka waxaa la fiirinayaa dhanka, waxaa la fiirinayaa goal difference. Marka la fiiriyo, waxaa la fiirinaya labadoodu imisa gool ayaad dhaliseen. Isaga mid bay ahaayeen labadiinu head to headka. Labadoodu hadday isla ciyaareenna midna maanu adkaan runtii, oo mid kastaa wuxuu galay, labadoodu isa galeen, bareejo bay galeen runtii. Maxamed Ciise waa ku adkeynaya kuwa kan runtii. Waxa weeyaan habeen xun bay qaateen Mexico, discipline bay ku hari, yacni hal kaarar bay ku hareen runtii. Laakiin iminku waaba laga, yani markii hore waxay ku hari lahaayeen haddii ku dhamaan lahayd ciyaarta 2 gool iyo 0, discipline bay ku hari lahaayeen. Oo runtii waxa la fiirinaya ah tartankan. Hadda ka hor Senegal baa ciyaaruhu looga reebay inta kaar ee ay qaateen. Marka hore waxaa la fiiriyaa goal differencega, goolashaad dhalisi, goolasha la dhalin marka la kala jiro waxaad haysto ayaa la fiirinayaa. Haddii laisku mari waayo, waxaa la fiirinayaa goolashu la dhali runtii. Isaga mid haddii la noqdo runtii, waxaa la eegayaa rikoorkiina iska hor imaanshaha labadiinu. Haddaad isdhaaf weyseen, waxaa la aadaya discipline. Marka disciplinkii bay ku hari lahaayeen habeenku 2-0, laakiin iyagoo hadda gool saddexaad raadinaya, haddii hal gool la lahayn way soo gudbi lahaayeen, ayaa iyagii gool laga leeyahay runtii. Taas waxay ka dhigan tahay marka groupka kan runtii waa ugu dhamaatay nimanka Mexico iyo Sacuudi way israacaya. Marka Sacuudi howshiis waxa waa anooba socdaay hor iyo raac, laakiin ma ilaabi karna Sacuudigu inuu historic ka sameeyey halkan runtii. Marka Poland iminku Mexico iyaga ayaa hal gool deen lagu leeyahay, maadaama goolka ugu dambeey hadda laga dhaliyay, ayagaa deen lagu leeyahay. Marka sidaas waxay ka dhigan tahay Mexico iyo Sacuudi hore isu raacayaan, way hareen runtii oo taa waa taa. Laakiin weli hadduu hadda uu Mexico gool dhalin, still weli gool kale u baahnaanayaan. Laba gool bay u baahan yihiin, hal daqbaan sikinima ciyaarta ka harsan runtii. Marka waxa weeyaan ya habeenku hadday 2-0 ku dhammaan lahayd intaan hal laga dhalin Mexico, xitaa Mexico wuxuu ku hari lahaa discipline buu ku hari lahaa runtii. Taa waa taa. Marka runtii habeenkii weynaabaa sida kusoo dhamaaday. Taa waxay ka dhigan tahay Polandna wuu soo gudbay, Argentina wuu soo gudbay runtii. Weliba Argentina habeenku guul weyn buu qaatay runtii. Ya oh no, ya Argentina guul weyn buu gaaray runtii. Argentina habeenku wuxuu ciyaaray ciyaar aan caadi ahayn. Scaloni macalinka waddankan waxaa laga doonayaa hadduu tiimkan safto runtii, waxa weeyaan waa tiim aan caadi ahayn buu safanaya runtii. Marka inaba caadi maanu ahayn tiimka habeenku ciyaaray. Habeenku goolasha Premier League bay ka yimaadeen. Mac Allister oo nin maxaa la yidhahday Brightonis ah ayaa goolka hore ciyaartu keenay runtii. Kadibna Alvarez oo Man City ah ayaa goolka labaad ciyaartu keenay. Messi penalty baa laga badbaadiyay runtii, uu shishna ka badbaadiyay. Habeenku odagu dhiiqulwaha la geli lahaa hadday wadankiisu ay sidaa ku hari lahaayeen oo isagu goolku khasaaray runtii, laakiin ilmahana caawa lagu baxsaday runtii. Oo waa ka sidaa buu kusoo dhamaaday habeenkii weynaa ee koobka adduunka runtii la sugay, wareega 16-ka loo wada gudbayay. Mexicana sidaa bay ku hareen runtii. Waa oynayaan habeenka runtii, way soo dhaweeyeen Mexico. War 2-0 ciyaartu geeyeen. Hal gool hadday ku dari lahaayeen, Mexico way soo bixi lahaayeen. Ciyaarta Poland iyo Argentina waxay dhamaatay iyadoo Mexico leeyahay hal gool ha dhaliyaan. 4 daqiiqo wataan soo galeen ku lahaa Mexico baa ay Poland sugayaan 4 daqiiqo ciyaarta dhiman si ayn Poland gool u dhalin.
Iyadii si ay Mexico gool u dhalin, Mexico baana gool laga dhalin runtii. Taa waa taa. Mexico iminku World Cup-ka inay ku haraan groupku waxay noqonaysaa markii ugu horeysay muddo 44 sano kadib. Waxa weeyaan runtii balaayaa ku dhacday. 44 sano yeeris lamaan u arkin kuwan oo ku haraya ee groupku lamaan ark runtii. Marka Polandna wareega 16-ka bay sida kusoo baxeen. Iyana tan waxay ka dhigan tahay runtii Argentina waxay ka fogaadeen habeenka inay ku beegmaan wadanka xooga badan ee Faransiiska. Yaa raba inuu xoog wadan balaayo ku dhaco? Argentina caawa qaybta markay soo laabteen nasiibi kule Alistair uu gool dhaliyo, Alvarez uu gool runtii, laakiin qaybta koowaad iyadoo indhaha la taagayo ayay bahashu ciyaarta dhamaatay, oo xataa Sacuudi uu kacsan yahay. Sacuudi hadduu gool dhalin lahaa, uu badin lahaa, lix dhibcood uu gaari lahaa. Markaas Messi waxa weeye halis buu geli lahaa, laakiin Sacuudigii ugu halista badnaa baanu daawanay. Halkii guul Argentina ka gaareen bay ku baxeen. Maxamed Aweys waa magac inuu mushkil lahayn baadna baart. Maxamed Aweysow, Maxamed Aweys, Maxamed Aweys waxa uu ahaa ninkii Messi iyo Argentine ka diiday buu ahaa guushii taariikhiga ahayd ay Sacuudi ka gaareen kuwa kan ee Argentine. Maxamed Aweys, marka waxa weeyaan sanad baad qaadateen. Sacuudi uga adkaabaan daawanay muddo dheer kadib. Sacuudi cimaamadan, Sacuudi maqaar ciyaarayo. Waxa weeyaan ragga intee keenteen? Markii hore maba haysan jirin kuwaane. Aba kuwaan intee ka keenteen yaaqay? Ya Soomaalida waxay yidhahdeen, war kuwa ma Africa laga soo keenay baa la yidhi runtii. Ilan walow iyagu xataa ka dhex dhashaan, laakiin waa lagu walaaqnaa baa leeyahay Sacuudi runtii. Calaa iyo xaal, Sacuudigii ugu halista badnaa waanu daawanay runtii. Iminku waxaan haysanaa wareega 16-ka maalmaha soo aadan. Meesha lagu gaaro Sabti waxaa bilaabanaya knock outkaa bilaabanaya. Holland iyo USA ayaa ciyaaraya maalin Sabtida ciyaarta soo horeysa ya. Kadib waxaa isla ciyaaraya Argentine iyo Australia. Waxa weeyaan Messi waxa weeyaan still foul buu ku jiraa. Mar kasta Messi ayaa waxa weeyaan meesha yacni mar kasta taagan safka hore. Ronaldo mar kasta gadaal buu ka fiirinaya. Messi wuxuu leeyahay, arkii ma iga haray? Oo taageerayaasha Messi, Ronaldo waxay fiirinaya Messi ma haray. Maxaa yeelay mar kasta Messi foulka isagaa lagu daynaya kow. Hadduu Messi ka saar kadib Ronaldo markaasuu soo gelayaa. Ya tusaale ahaan hadda fiiri, Portugal goor uu soo gudbay, laakiin hadda 16-ka Messi aa bilaabaya. Messi Sabti ku ugu horeeya ee hara ama soo bax way noqon doonaan. Kadib ayay imaanayaan qolyaha kaha. Marka Faransi, Poland way isku beegmeen runtii, England iyo Senegal way isku beegmeen. Ilaa hadda waxaanu haysanaa Holland iyo USA, Argentina iyo Australia, Faransa iyo Poland, England iyo Senegal. Maanta Khamiis waa la ciyaarayaa, Jimcuhuna waa la ciyaarayaa. Jimcu waxaa ugu dambeeya gulmada groupka ugu dambeeya. Wixii laga bilaabo Sabti waxaa bilaabanaya maalmihii kala harkaa bilaabanaya. Haddaba marka Messi wuxuu ku Messi hadda Saturdaygu waxaa ciyaaraya nimanka la yihahdo Holland iyo USA. Maqribka ay ciyaarayeen, lixda maqrib bay ciyaarayeen. Nag waa la baxa kii laga badiyo Holland iyo USA weeyaan. Kadib Messi iyo Argentina iyo Australia waxay soo galayaan saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Marka Messi markasta ishaa lagu haya, hadduu soo baxo haddana reer Ronaldo u fadhiisanaya, reer Messi waan arki doonaa runtii. Waaya habeenku, laakiin Messi iska badbaadiy waddankiisa inay haraan runtii. Ciyaar aan caadiyan bay ciyaareen. Argentina u qalantay inay soo baxdo runtii. Ya libaax qoyobista hamoodina. Waxa weeyaan Argentine idinka ciyaar umalinaysa ay umalaynaysaa mooyaane, waxa weeyaan nimanku waa niman aad iyo aad u halis badan. Habeenku si fiican bay u ciyaareen runtii. Polandse waxay Mexico ku garaacday goal difference bay ku garaaceen iminku oo ay ku reebeen, marka oo wareegga 16-kana ay ugu soo gudbeen runtii. Marka runtii waxa weeyaan Ocho iyo kuwiisii way hareen runtii. Marka taa wata reer Messi saana u fiican. Faransa inta ay ku beegmi lahaayeen saana u ron jaaba jaabi inuu ku beegmayn, inkastoo koob adduunka jaaba jaabi aanu jirin. Waxa weeyaan balaahi maxaa ku dhiba haddii hadda Faransi lagu, haddii Argentina labaad kusoo bixi lahayd, Faransi kuwa kusoo bax mugta habeenku, taa waxay ka dhignaad madax isgeli lahaayeen. Marka yaa ka kaca saacadan? Faransi yaa ka kaca? Marka war wax xoog ma laha, laakiin Argentina waxa u roon xoogaa waa iska rooroon yahay lewama. Argentina waa iska roon yahay lemaan Argentina mooyaane ka dareey ma aan Argentina. Maxamed Khadar oo Argentina ka waran? Wallahi Argentina waa iska fiican yahay. Argentina xoogaa waa iska roon yahay Argentina le muu dhihi karaa mooyaane. Hadda ma dhihi karo Argentina waa balaayo waxba laga qaban kari, ma dhihi karo. Marka xaaladda saas ka tahay, waxaa kuu roon inaad luuqluuqo iska mar tartiibkaaga iska tillaabsatid. Talaad idbaa kooyaase maalinta koobkaad qaadi karto iyadaa iska imaanaysa. Marka Messi waa World Cupkiisa ugu dambeeyey, Ronaldona waa World Cupkiisa ugu dambeeyey. Mid kasta wuxuu rabaa geedkan inuu ku fariistuu doonaya. Marka Leo hadda Australia wajahaya Sabtida, hadduu dhaafo saddex, marka meeshii afar kaaga dhinaan leed ciyaar inaad guulaysto koobku. Haddii hadda Messi 16 kun dhaafo, waxaa usoo haray wareegga sideedda, semifinalka iyo finalka. Saddex ciyaarood indhaha isku qabsado, kadib bahalka ha qaato. Waxa weeyaan hadda koor buu ku dhawaaday runtii. Habeenkii weynaa baa sida kusoo gabagobay runtii. Alvarez iyo Alistair baa goolashu keen runtii. Szczesny wuxuu u muuqdayba inuu markii penalty uu keenay isaga ku galay Messi inuu lahaa hays wareerina waan ka badbaadinaya, inuu kan badbaadinaya horahan aad buu u aaminsanaa. Habeenkii Sacuudiga wuuna aaminsanaa.
Ninkan baa ciyaartoogii Arsenal ee sigaar cabaha ah, luuqa sigaar kula dhuman jiray. Hadda ka hor Arsenal Wenger dishbilin ku ganaaxay ninkan. Wuxuu yidhi, "War waxaan sigaarka la dhumanaya iga saar," asoo suulida sigaar kula dhuman jiray baan arki jiray. Laakiin daacaddii nin khatar badan kusoo baxay Szczesny. Messi wuu ka badbaadiyay bahasha rigoorada, wuu ka badbaadiyay runtii oo laakiin wuxuu muuqday inuu leeyahay intaanu bahasha Messi tuurin ayuu leeyahay, intaanu badbaadin wuxuu leeyahay muuqday mataqaana, iska daa, istajiya, waxa waa hawshida wayaan buu yidhi. Messi isagana niyo bahasha, inkastoo Messi Messi yahay, laakiin saaxiib waxa weeyaa Messi mararka qaar waxaad leedahay armuusa bahashu dhali karin ya bahashu ma fududa. Messi waxa weeyaan mararka qaar bay meel marar kaga dhacdaa. Iminku saddex gool ayaa taariikhda koob adduunka rigooro badbaadiyay runtii, oo laba rigooro badbaadiyay xilli ciyaareed gudihii 74-tii. Nin yihahdo Jan Thomas baa badbaadiyey, Brefere laba labadii uu badbaadiyay. Iminkuna Szczesny ayaa ku biiray runtii, still weli wuu soo baxay, waan arki doona wuxuu keeno. Laakiin Messi wuxuu ku biiray caawa rag koobka adduunka rigooro khasaariyey: Lewandowski, Alphonso Davies, Salim Al-Dawsari. Ninkaas nin khatar badan buu hayaa. Ninkaas cimaad ninkii Argentina la daray buu ahaa. Dawsari waa nin Villarreal u soo ciyaaray. Ninkaas waa ninka Sacuudi ugu khatarta badnaa buu ahaa, waa ninka habeen gool runtii. Dawsari rigoor uu khasaariyay, Messina rigoor uu khasaariyay kamid ahaa, laakiin laba kamid rigoorinkaas waxaa badbaadiyay ninka Szczesny. Marka Messi inkastoo si habeen gool dhalin runtii, waddankiisa inuu soo baxa ayaa u muhiimsan runtii. Laakiin Messi waad ogtahay, waa Messi, waa la hareereynayaa, dadkii dhan baa kusoo hareerismaya, way daba ordayaan ilay ma jirto hab kale oo Messi lagu joojin kara ma jirto, waa inaad isagu hareereysaan oo qura. Laakiin habeenka waxaa iska hor imaaday ninka Argentina ugu goolasha badan iyo ninka Poland ugu goolasha badan all time, Lewandowski. Messi iska hor imaaday, waana labada nin ee isku darka qaaday weeyaan sideed European Golden Shoe qaaday weeyaan. Waa nin raggan waxay qaadeen sideed jeer bay ku guuleysteen ragga ugu goolasha badan gool dhalinta Yurub. Ya Yurub goolasha ragga ugu badan waxay ku guuleysteen sideed jeer bay ku guuleysteen runtii isku darkoodu, waana nimanka ku guuleysanayay lixdii jeer ugu dambeeyey ee kabtan dahabta shan jeer kamid iyagaa ku guuleystay runtii oo laakiin habeenku Messi guusha raacday still, laakiin Poland wuu soo baxay. Lewandowski runtii waa ninka xagaan 18 gool dhaliyay kooxda Barcelona, still wuu shaqaysanayaa. Habeenku arrin baa meesha ku xardhanaa. Labada nin ee goolasha lama taqaanaa waa laba nin riya u ah inay la kulmaan Messi. Ka koowaad ee lagu magacaabo Alistair oo gool ku dhaliyay Brighton, maalid wuxuu lahaa mataqaanaa, riya bay weyn bay tahay in Messi ka garab ciyaaro. Ya aabahay Maradona ayuu garoon soo galay 93-dii wi, aniguna inaan Messi yacni la joogo wax weeyaan labadani waxay noo tahay hibooyinkii ugu weynaa waddanka ayaan la soo ciyaarnay buu leeyahay runtii. Alvarez baa kuu saaray. Alvarez beriguu yaraa Messi sawir igu cumad buu dhihi jiray, sida sawirka ka muuqda. Laakiin habeenku maxaa dhacay? Labadoodii ayaa safkooda lagu soo bilowday. Waxa weeyaa ninkan Lautaro ah wuu fiican yahay, laakiin gool ma hayo, Inter ku roya mooyaane. Mar haystiin weligooda neef ka ahayeen weerarka, waa magacyo weyn yihiin. Hadda Dybala iska fadhiyo, wax haddii xataa la dhimanaya xataa ma soo gelinayo. Kaas waa kii muxuu ahaa, Higuain zero uu ahaa, Aguero waad aragteen, Tevez waad aragteen runtii, Crespo waad aragteen runtii, wixii dhan aragteen. Ya Argentine caafimaad magacyo weyn weer bay qabaan, laakiin serial waa Alistair iyo Alvarez in lagu gaagaatamay mooyaane, ya dadkan caan caan dhalay ah wax ma hayaan. Marka Alvarez beriguu dhihi jiray Messi ugu cimaamad, laakiin iminku labadooduba habeenka lagu soo bilay safkooda runtii. Weliba Alvarez Messi joogo uu gool runtii, waxa weeyaan waa ka hero uu habeenku noqdo runtii. Taa waa ta ninka Messi nin caadi ma ninka miyaadan ogeyn? Waa ninka hal ciyaarood lix gool dhaliyay, waa lix halan ninkan keed ugu jiraa mooyaane, cunug cunug ma aha. America history buu ka sameeyay intuu Man City imaan. Marka Messi waxa weeyaan World Cup-kan dad badan baa waxay leeyihiin waa inuu qaada si uu Maradona loo sintaa, laakiin ma qabo midda taa Pochettino. Pochettino oo ninkan biishi kusoo wuxuu leeyahay Argentina ah, wuxuu leeyahay ma qabo midda. Messi iyo Maradona waa same level, waa isku mid buu leeyahay runtii. Walow Messi uu qaaday toddoba jeer Ballon d'Or. Marka Messi un baan si koob adduun u qaado si uu xaqiijiyo inuu Maradona la mid yahay. Marka Messi Ronaldo waxaa lagu pressure gareeyaa haddaan mundiyaalka dunidu qaadin labada nin ma gaaraysaan baa leeyahay, laakiin wuu diiday ninka, waa isku mid buu yiri. Midda kale Messi toddoba Ballon d'Or meel ugu tirsan buu leeyahay, xataa haddaanu qaadin waa kabiir buu yahay buu leeyahay runtii. Messi wuxuu ciyaaray habeenka kulankiisii 22aad ayuu ciyaaray World Cup-ka keliya. Taariikhda waxaa kaga badan koobkan Maldini oo la saddex ciyaaray, Klose oo la afar ciyaaray iyo Matthäus oo la shan ciyaaray, ninka ugu badan ah. Kolley Messi hadduu sii wado 22 joogaa, hadduu ilaahay finalka gaaro Messi ya wuuba bareejeyn karaa. Ya wareegii 16-ka hadduu Messi ciyaaro la saddex wuu noqonayaa, sideed hadduu ciyaaro 24 uu noqonayaa, semifinal hadduu ciyaaro shan, hadduu finalka tagana rikoorka ninka ugu World Cup ugu safashada badanna Messi uu isku qorayaaba runtii. Taa waa taa runtii 999 ciyaarood isagoo ciyaaray habeenku. Ya kulankiisa kuwaad wuxuu noqon doonaa maalinta Sabtida oo ay la ciyaareen Australia. Lionel Messi 1000 ciyaarood buu u socdaa oo kulankaas ugu qaadanaya, waase ninka haysta 1000 gool iyo aamin, 1000 gool buu haystaa oo ah goolashuu dhaliyay iyo goolashuu caawiyey marka la isku daro waa 1000. Goolashu keligeed baa iminku waxay soo mareen 700 iyo dhowr gool. Marka alaa iyo xaal intaa waa inta xataa Messi familkiisa habeenku ciyaarta daawan runtii oo ciidaha habeenku marada ka wada dhici lahayd oo anay ooy albaabka xira ku dhici lahayd ama mataqaanaa way wada qosleen ugu dambeyntii. Maalmood Messi canug yaro indho yacni indho ola ah Ayuu farxadiisa siiyey runtii markuu Messi habeenkii gool ku dhalay. Runtii yarkan si weyn buu u dabaaldegay runtii, oo baraha bulshadu waa kii qabsaday. 266,000 oo jeer ayaa la laagareeyey muuqaalka, waxaana qoraal looga dhigay ciwaanka sheekada runtii wiilka iyo familkiisa ay leeyihiin: yaa muhiim ma ahan inaad ciyaartu daawato ya, laakiin still dareenka ciyaarta si kastuu ku imaan karaa. Messi waan kaaga mahad celinayna siisay waqtigan khaaska ah, bay yirahdeen runtii. Ya marka taa waa taa. Ugu dambeyntii ninkii reer Mexico ah ayaa Messi maalowda yar boxer, nin boxer waxaa jira Messi waan ku feerayaa maadaama calankeenii aada lugta saartay ciyaartii Mexico ka badinayeen. Dad badan baa yidhi, war Messi waxaa ma sameynin. Xataa ciyaartoy Mexican saa bay yidhahdeen. Ninka iminka uu soo jeexo maalin inaad naga badiseen baa iqaaday wuri khayradeede Messi iga raali noqo wuri. Macnaha qofka bini aadamku cashar maalin kasta bartaa. Marka waa markii cashar baan baranayay, Messi marada iga dhacday raali noqo. Marka waa ka habeenkii weynaa sida uu kusoo dhamaaday. Habeenka horteena ahaana Tunisia waxay aadeen gurigooda, way hareen, laakiin waxay soo afjareen lix ciyaarood oo World Cupka ay nimanka Faransiiska ay wateen guulaha, walow Faransiis kusoo baxay kaalinta koowaad laba ciyaar. Marka ciyaar ku adduunka Faransiis waxay u muuqanayaan markii kulanka saddexaad ka horba laba ciyaar markay ciyaareen waxay u muuqanayaan ilaa hadda kuwa cadcad ayaa loo arkay iyagii Brazil. Griezmann waa laga yaaban yahay, waa ninka 70 ciyaar isku xigta yacni aan hal ciyaar siga xulka Faransiiska, waana tan iyo June 2007-dii. Waa Griezmann Gazera Barsha ku weeraray hadda liidka joogjooga, xataa indhaha saas ash ash aan ahayn. Faransiiska waaweynku ka yahay, 70 kulan consecutive ah ayuu ninkan u ciyaaray waddankan, marna dhaawac ugu seegin. Australia qudhoodu waxa weeyaan habeenku way soo baxeen. Denmark ayaa World Cup ka haray. Australia iminku waxay la ciyaareen Australia, nimanka Argentina bay la ciyaarayeen runtii. Oo weliba Australia waa markii labaad oo ay knock out ka imaanayaan tan iyo 2006-dii. Ya history waa markoodii labaad 2006-dii ugu dambeysay runtii inay soo gudbaan runtii. Denmark iyo Eriksonna way hareen. Warkasta waxaa ugu weyn ya FIFA ayaa ku dhawaaqday ciyaaraha maanta horteena ah in ay gebi ahaanba garsoori doonaan wada dumar. Hal ciyaaro kamid weeyaan waa ciyaarta Costa Rica iyo Germany dhex maraysa. Wada abay heeley bay noqon doontaa, ma noqonayso abohelow heeley dumarays shuqulays, waa gabdhihii bay hawsha noqon doontaa runtii. Habeenka isla garsooriyay ciyaarta maca laba calanwadayaasha, garsooraha dhexe ilaa fourth officialka, garsoora afraad runtii. Waana markii ugu horreysay history way noqon doontaa in ciyaar koobka adduunka ragga ay dumar wada maamulaan. Manoni mayantan kabta waa lasla wada gashtay runtii. Oo Stephanie Frappart ayaa noqonaysa haweeneydii ugu horeeyey ama gabadhii ugu horeysay ee garsoor ka noqota ciyaar koob adduunka maanta markay labada ciyaarayaan runtii. Idaa garsoore dhex noqon doonta, dhammaan qaybaha kalena waxaa maamulaya gabdhaha kale oo calanwada iyo kambalowga iyo garsoore afraad iyo kanowga u noqonaya. Ya Frappart marka waxa weeyaan taarikh bay sameynaysa. Hadda kahor Champions League way qabatay, xataa World Cup sleepkiis bay qabatay. Waa gabar reer Faransa weeyaan gabadha runtii. Waxaana maalinta qayb kale calanwadaal u noqon doona Stephanie, waxaa u noqon doontaa Nusi Bak oo Brasila iyo Mexico gabar ka socoto Karen Des la yihahdo oo ina ya. Waxaana fourth officialka yani ina noqon doontaa runtii Nesbit oo Maraykana. Intaa kuma keen doonto runtii oo laba gabar kalaa sii harsan, Salima Mukansanga iyo Rwandesa iyo Shima Yamashita oo ina Yabana ayaa ina markooda la siin doonaa ciyaaraha ka runtii. Calaa iyo xaal runtii waa markii ugu horeysay World Cupka taariikhda ay dumar isugu yimaadaan runtii. Taa waa taa. Cristiano Ronaldo ayaana la sheegay saacadii ugu dambeeyay inuu tababarka Portugal seegay. Jimco bay ciyaarayaan kulkooda ugu dambeeyay, kulanka hore inuu seegi doono la arkay. Ronaldo ma aha nin dhaawacan yahay baa le runtii, ha cabsan Ronaldo. Kuwa Soomaalida Ronaldo ga qabow ee odagu in la sii kara ayaa la filaya baa le runtii. Saacadii ugu dambeeyay waxaa jira war weyn oo sheegay armo odagu heshiis soo saxiixoyaaba in Sacuudigu qarka u saaran yahay, oo kooxda Al Nassr ayaa Ronaldo usoo bandhigtay jawaan lacaga oo ay ku siinayaan mushaaraadka ugu badan. Weliba waxay siinayaan heshiis ilaa 2025-ta. Waxay leeyihin haddaad duqoodi anigu Manchester la aaminsan, waxa anigu inaad duqood ma aaminsan bay leeyihin. Waxaa la siinayaa mushaar adagu sanadkii wuxuu ku qaadanaya halkaa 2 milyan buu ka qaadanaya kab weyn. Ya nimanka ilaa hadda wax xaqiiq ma jirto, laakiin dalab waa rasmi wuu jiraa. Ronaldo waxaa laga yaabaa inuu Sacuudiga qaban karo, nimanka Carbeed baa qaadan kara runtii. Taa waa taa warka. Xataa waxay warku sheegayaan aad baa heshiiska loogu dhow yahay. Ben White ayaa ka baxay xulkii Ingiriiska arrimo familiyaar darteed u baxbaa ama arrimo khaas bu u baxbaa runtii. Waxaana la filayaa inuu dib ugu soo laaban doono xulkan. Marka Ben White waa galbaday. Habeenka warka weyn ciyaarin wuxuu ahaa ninkii Beli ahaa ayaa isbitaal la dhigay runtii, xaaladiisuna aad bay u daran tahay baa le runtii. Gabadhiis baa sheegtay, social media ku xaqiijisay aabaheed inuu loo dhibaatoonaya cancer. Beli waa ninka maqaarka maalintii ariga lagu shubay yaa yiri aniga ugu gool badan, balse goolashiis marka lasoo ogaaday waxay ahaayeen gurigiis hortiis miduu ka dhaliyay askar qoray watuu yiri ardhig geedkan binoontaanaan ciyaarina uu yiri. Beli waxaa reebay war Maxamed ma nin hadda isbitaal jifad ku dhegan tahay, sorry, laakiin ninkan markii goolashiisa la jajafay hadda Ronaldo ayaa goolasha ninka ugu goolasha badan Cristiano Ronaldo, maadaama ninkan goolashiisa ku jireen Barxadda iyo geedaha hortooda iyo askar uu khawr ka dhigay iyo beerta anaga xataa kusoo dhalin goole, waxaas buu tiriyey odagii. Laakiin odagu waa isbitaale, waana sanadkan uu sheegay bilowgii tartanka uu sheegay in Brazil ay xiisan doonto. Odagu waan arki doonaa hadduu koobka wajihi doono, hadduu yani inuu ifka sii joogo runtii oo uu koobka la kulmi doono markii lixaad Brazil ay koob ku qaadaysay. Haddii kale waanu sugnaa. War saaxiib yaal, nabadgelyo.